Gaarsiiyo. Dad badan bay dhibaysaa messagekan, laakiin qofka Soomaaliga dhibi mayso. Qofka really really Soomaaliga dhibi mayso. Qofka og cadow wuxuu yahay dhibi mayso. Qofka dhul shisheeye degan yaa oo shaqaysta yaa oo og meesha uu joogo asaga ilmihiisu dhibi mayso. Laakiin waxay dhibaysaa qofka lacagtu si bilaa macno ku soo gasho, nolosha waxay tahay aan aqoon ayay dhibaysaa. Waxaan rabaa messagekayga in laga gaarsiiyo Madaxweyne Xasan Sheekh, xurmadle Xasan Sheekh. Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaan rabaa inaan u sheego inaan 5 sano soo dagaalay. 5ta sano dagaalkan soo dagaalaya hal bacaad lagula seeha ka dhigay. Wax walba waa in laisku tanaasulaa. Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaan rabaa in laiga gaarsiiyo, waxaan doonahayaa inaan haddii Alla kuu roon yahay imaado Muqdisho. Waxaan rabaa inaan u raaco Puntland. Waxaan rabaa inaan u raaco Jubbaland. Waxaan rabaa halkaas inaan saas ula soo dalxiiso. Haddii Alla kuu roon yahay halkaas soo dhoweynta inaan ka qayb galo baan rabaa. Waxa weeye, anigu ma rabo kursi, anigu jaga ma rabo, laakiin isbeddelkan usoo dagaalay inaan soo arkaan rabaa miradhalkiisi, miradhalkiisi. Waxaan rabaa Madaxweyne Xasan Sheekh, xurmadla Xasan Sheekh, inaan u sheego, waa la guuxaya, guuxu waa badan yahay, laakiin maxaa la yidhaahdaa, siyaasadda si fiican si fiican isaga shaandhee. Qolaa balaayo sheegayso, mucaarad ku sameeyo, kan xagga mucaarad ka sameeyo. Hadda kama karno mucaarad iyo wax kale iyo wax gacan la daro iyo wax kaleeto qof mucaarad kale lagu sameeyo kama karno. Nin baa Alla kaa dhiga. Axmed Maxamed Islaan iyo Siciid Cabdilaahi Deni soo dhowe. Axmed Maxamed Islaan iyo Siciid Cabdilaahi Deni soo dhowe. Waxaa Soomaali baa mar hore waxay dhammaysaa mahmaah: miro geed ku jira, miro gunta ku jira, miro geed saaran looma daadsho. Haa, Madaxweyne Xasan Shiikhow, yaa miro gunta ku jira miro geed saaran looma daadsho. Siyaasad kaloo aad raadisid ama qof kale aad wax ka raadisid, aad ka raadisid isbeddel, ma ogid waxaad kala kulmaysid. Waxa keliya kugu filan inaad ka wada hadashaan adiga labadaa nin, cid kale ha raadin, inaad wada hadashaan. Anigu dadka waa u sheegaa, waxaan dhahaa waa annaga, waa annaga ku hayna Dani way cileeyeen, Dani way isugu tageen. Ee maxaa la dhahay Xasan Sheekh may maxaa la dhahay hawiyenimo ku soo saareen. Ka waran haddaysan ninkaas aysan saas samayn lahayn? Soo ina Farmaajo kuma soo baxeen? Ha, soo ina Farmaajo meesha kuma soo bixin haddaan maanta aan saas aysan dhici lahayn? Xasan Sheikhow, ma waxaad sheegtaad weyd? Ma sidii ay wax idinla mareen bad weyda? Ilaan waxaan anagu gidigayo ku fakarnaa, maxaa la dhahay, maxaa la yidhahdaa, Dani way khiyaameen. Run waxaasan ku sheekaysanaa, way khiyaameen, ayagoo Hawiye isugu shubay, asagii cidlay uga tageen. Xasan Sheikhow, ma waxaad weyday hadda laa tiraadi? Hadda in badan oo i fiirsanaysaa farta iska kaygeleen, farta waxay see kaygeleen, maxaa naagtan baryadeeda? Soomaali waa yes, nabadda Soomaali baa khusaysa, waa baryayaa yes. Fartaad isgelinaysa, naagta xuntaa baad ku haysaan in badan. Waa Soomaali baan rabaa, wadajirka Soomaali baan rabaa, together baan rabaa. Soomaali 5 sanaan soo dagaalamaya, hal bacaad guluse kama dhigayo, na kala jajabin maysaan. Etoobiya halka afka igu soo kala haysa ma rabo. I know, I know, I know inaad xanaaqsan tihiin, laakiin this is maxaa la yidhaahdaa, aw isbeddelkaygii. Rag waa dagaalaa, qoor xidho kuma heshiiso, laakiin waxa keliya oo meesha taalla in Xasan uu yidhaahdo haddii Daniyo saasaysan dhici lahayn, Daniyo waxaad iga xanaaqsan tahay ra'iisul wasaarihii, Daniyo waxa aniga adiga ku wada sheekaysanen dadku ma oga. Waxaan kaa rabaa, Xasan Shiikhow, inaadan siyaasad kale nin kale ka raadin, siyaasad kale, janji kale inaan nin kale aadan ka raadin. Haa, miro geed ku miro gunta ku jiraale miro geed saaran looma daadiyo. Hadda qonoomin, hadda qonoomin.
Etoobiya afka nagu soo kala haysa oo dadka dhawaa kala iibsata, nin walba afkiisa u jahaysa. Waxaa lagu hayaa nimankii o dhan baa, maxaa la yidhahda, Abi baa la tegey. Hadda qonoomin, Xasanow, hadda qonoomin, hadda qonoomin. Soomaaliya raggeedii waxay noqotay kiisaa loo fiiriyaba inuu meel kale u dhaqaaqo. Soomaaliya ma waxay noqotay kiisaa loo fiiriya inuu dhaqaaqo? Annagu mee goormaa nin goormaa arki doonaa nin ragoliqa? Goormaa arki doonaa nin ragoliqa wixii lagu sameeyey oo yidhaahda qarannimo Soomaaliya? 32 sano Soomaaliya saa baaba u ahayde, goormaan arki doonaa nin liqa oo yidhaahda waxa oo dhan waxaan uga tegayaa qarannimo Soomaaliya? Goorma arki doonaa? Waayaga la leeyahay saasaa lagugu sameeyey, hebel saasa kugu sameeyey, hadduu kugu sameeyeyna oo maxaa adigana bay ku hayaan. Xasanow, Xasanow, nin kale siyaasad kale ha ka raadin, ha ka raadin nin kale. Rag baad wada socoteen, raggaa wada socoteen, raadi, raadi, raadi. In badan ba hadda farta dhexda iska qaniinaysa. Way necab yihiin, halla way necab yihiin. Waxay ku hayaan naagtan baastiradda ah. Waxay rabaan dadku inay dagaalaan, ma rabaan dadku inay heshiiyaan. Yaa ma rabaan dadku inay heshiiyaan, dadku inay dagaalaan bay rabaan. Xasanow, Dani raadi. Xasanow, Axmed Maxamed Islaan raadi. Axmed shalay maanta wuxuu igu lahaa maxaa la yidhahdaa, meesha la yidhahdo Garow, maxaa la Puntland, taraha yaga wiilka la siinayo ra-iisul wasaaraha oo maxaa la dhahay Ciise Maxamuud baa u sharaxan inuu madaxweyne noqdo. Aniga xoogaa waan iska aamusa, waxaan talo maxaa loogu sheekeeyey? Marka yacnaa dadkii bay kala dilayaan. Haa, dadkii Carab iyo laba ilkooda isugu dhow, Xasanoo, Carab iyo laba ilkooda isugu dhow, waa isqaniinaan intana. Ha yeelin, ha yeelin, ha yeelin. Nin siyaasadda ka raadin. Weli wuxuu igu darayaa, annagu waa naqaanaa si aan dowladda dhexa, si aan maxaa la dhahay, Faroola adeerkaya, dowladda dhexe saan maxaa la dhahay aan uga shaqaysiino waa naqaanaa. Marka nin kale ha ka raadin siyaasad cusub, Xasanow, nin kale siyaasad cusub ha ka raadin. Haddii Dani tabayo in wax lagu sameeyey, wixii lagu sameeyey ka wada hadla, ka wada hadla wixii lagu sameeyey. Adiga, asaga iyo Axmed iyo gedigan guri inta isku xirataan ka wada hadla wixii lagu sameeyey. Anigu waxaan qabaa maanta haddaan intaa socda Hawiya aysan kugu shubi lahayn, inaan laga soo dhaqaaqi lahayn teennada, in boorsooyinkiina teennada laydinkuu keeni lahaa. Xal baa loo arka, xal, xal, xal bay ahayd, xal. Allo, ilaa warkaygu gaaraa. Xasanow, madaxweyne Xasanow, waa lay nacay, waa lay nacay, waa lay necab yahay. Ereygaasaa laygu necab yahay. Naa maxay ka baqaysaa? Naa Muqdisho ka xirsiya? Naa Muqdisho ma Soomaali bay noqon kardhaa? Naa maxaa ku waalay? Naa ma naga aamus? Naa eber weeye. Naa waxba ma haysto. Naa duul laga wada tag. Naa Hirshabeelle maahane magaceeda maxaa la dhahay, South West waa kaa. Beri bay waxay socotaa, maxaa la dhahay, Etoobiya. Naa Axmed Maxamed Sale Etoobiya u socdaa. Naa Dani waa kan. Naa cid rabta nin rag Soomaali ma waxay ku jiraan sii soco, soo soco, sii soco, soo soco. Tanaasulaad ma jidho, tanaasulaad in laysku tanaasula ma jirto. Xasanow, Ilaahayo ummadii maqasha, Ilaahay ummad wanaagsan ay maqashaa qalbigayga oo kale leh. Ilaahayow, aad baan biise u ahay, laakiin wallahi gabar baan u sheegay, waxaan haddii maanta la yidhahdo soo galaasi Muqdisho, waa soo gelaya. Madaxweynaha waa raacaya. Waxaanu aadaynaa Puntland, waxaanu aadaynaa maxaa la dhahay Jubbaland. Wallahi haddii maanta la yidhahdo Asiya imow, waa imaanhaya. 5 sanaan soo qaylinaya, maxaan sameeyaa? Hal bacaad lagu lisay abadan. Alla se ii necab yihiin, alla se ii necab yihiin, alla se ii necab yihiin. Naa maxaa intaa nin Amxaara oo ey dhalay u tanaasuli lahaa? Walaalkay aan u tanaasulo. Walaalkay nin Soomaali ma yaqaan. Hay dilo, hay dilo, hay darbeey, allo ii diranahayga hayga dilin. Hay dilo, hay darbeey, allo ii diranahayga hayga dilin. Ma yaqaano nin Soomaali, ma yaqaano. Waa asaga walaalkay, laakiin nin walba wuxuu fiirinayaa ee maxuu haystaa halka hebel. 32 sano, walaalayaal, 32 sano saa ku jirnaa. Waa 32 sano, 32 sano. Markaasaa maanta haddana lasii kala socdaa. Ha Xasanow, caqligaaga isticmaal.
Caqli baa Alla ku siiya, isticmaal. Alla, maxay i necab yihiin? Maya walaalle, saakaan ka wada hadlay. Waxa dhacaan idiin sheegaya. Waxaa la yidhi, waxaan idhi, wiil baan la hadlay, wiil sirdoonka Puntland. Waxaan idhi, Madani baa wuxuu u tegey Abi. Wuxuu yidhi, maya walaaley, waxaa jirta biyo 8 milyan oo Dani qorya kaga soo gadanaya Etoobiya, ina Farmaajaha kaga fadhiistay oo diiday in laga gado. 8-dii milyan ilaa iyo intaa Etoobiya way haysatay, lacagtiina naguma soo celin buu yidhi, wayna haysatay. Dani waa tegay, yuuba la kulmayba ninka booliiska haysta miyuu yiri, ninka maxaa la yidhahda, sirdoonka haysta, iyo wuxuu la kulmay wasiirka arrimaha gudaha miyuu yiri, buu la kulmay. Arrintii buu kala hadlay, qoryihii iyo hubkii buu kala hadlay iyo lacagtii, ama lacagtii isiiya buu yiri ama hubkii isiiya, hubkaa lagu siinayaa baa la yiri. Taasi daraad miyaa mise tii ka horreysa, wiil baa wuxuu igu leeyahay, Aasiyo, baabuur hub ah oo Etoobiya ka timid baa jirta. Ilaahay baan kugu dhaartay, saaka wiil baa ila hadlaya sirdoonka Puntland ah. Aniga sirdoon inuu ii sheegay, waana dhaarta, been inaan ku dhaarta ma rabo, mana jecli been inaan sheego. Wuxuu igu yiri sirdoonkaan ahay. Wuxuu marka igu yiri, ereygu igu yiri, wuxuu kala hadlay 8-da milyan iyo wiilkaas 3 beri ka hor ila hadlay oo yiri baabuur hub sidaa timid Puntland yaane oo baabuur. Wiil baa wuxuu igu yiri baabuur hub sida baa timide, si yiri anigu taa ma ogi. Wiilkuna saas igu leeyahay. Anigu ma jecli, sidaydaba ma jecli wax aan laygu dhihin inaan sheego, waa dembi. Wiilku wuxuu igu yiri ma ogi hubkii inay soo dhiibeen, laakiin waxaan ku ogaa 8 milyan in xilligii, maxaa la dhahaa, ina Farmaajo oo Deni lacag u dirsaday Etoobiya uu qoray hub ka soo gadanayay oo ina Farmaajo uu ka xanimay, Abi Axmed kaga xanimay. Haa, naasirta qari qari ma ahane, dadku waxay u qabaan maaha sira, dadku waxay u qabaan inuu Dani u tegey inuu, maxaa la yidhahdaa, uu heshiis la soo samaystay. Abadan, anaaba diidaya taas, anaaba diidaya Muqdisho imaanaya, anaaba diidaya taa, anaaba taa diidaya. Xataa hadday dhacday, Xasan Sheekh still time buu haystaa. Xitaa hadday dhacday, Xasan Sheekh time buu haystaa. Intuu farageli faraka, intuu siyaasad kala samayn lahaa, nin kale abuuri lahaa, intuu, maxaa la yidhahdaa, mucaaradi samayn lahaa, asaga ha ka raadiyo wax kale, asaga isbeddel ha ka raadiyo waxa uu raba, asaga ha raadiyo. Dani ha ka raadiyo isbeddel, Dani ha weydiiyo wuxuu uu rabo. Taasaa ka dhow intuu nin kaleeto oo uu is yiraahdo Dani, maxaa la yidhahdaa, against kaga dhig iyo habadan abadan. Wallaahi wiilku saasuu ii sheegay. Wuxuu igu yidhi anigu ma aqaan hubku inuu yimid, laakiin saasaa jirtay buu yidhi, in Farmaajo uu ka xiray hubkii, lacagtaasna meel ay taallay. Kow, waxaan rabaa inaan sheego, waxaan rabaa Xasan Sheekh marka iyaan la isku dirin ragga, ragga yaan la isku dirin. Annagu Deni baan rabnaa, nin kale ma rabno. Axmed maxaa islaaniya, Deni baan rabnaa. Ha, waxay tabanayaanna waa ka dawaynaynaa, ayagaan naqaanaa. Ma rabno miro gunta ku jiraan, miro geed saaran looma daadiyo. Ma rabno nin kale, nin kaloo beri inta marka la isqabto yidhahda warbax, kuwii shalay si loo katay idin caawiyaba si loo kataad u gasheene. Weligaa laguma degdego. Ha, weligaa laguma degdego. Aniga fiiri, aniga waaba dhahaa, dadka o dhan baan u sheegaa, bini aadanku markaad meel ku qoydid waa lagu qalalsadaa. For example, guurkoo kale, nin baa labada qof hadday isguursadaan, it is good in labada qof waa dagaalayaan, laba qofoo meel isugu timid, haddii aan wax dhibaato xuni aysan jirin waa la is haystaa. Ha, meesha ku qoydi waa lagu qalalsadaa. Maxaa yeelay berri haddii aad kala tagtaan oo aad istiraad qof kale raadi, qofka kale adigu waxaad is leedahay qof wanaagsan baan helay, ka daro dibidhal baa dhacaysa, ka daro dibidhal. Kii waxaad ku haysay ku kale wax kaleeto iyaad imaanaysaa, markaasaad yaabaysaa, markaasaad qaracma. Marka waxaa fiican Meeshaa ku qoydo waa lagu qalalsadaa. Marka intaan hadda anagu raadin lahayn qof kale siyaasad ka raadin lahayd, Xasan Sheekh waxaan ku waaninayaa, xurmadla Xasan Sheekh, Siciid Cabdilaahi Deni, Axmed, waxaan islaa naga siday, naga siday. Taasaa marka dhacday. Lacagtu taasay ahayd baa layidhi. Yacnaa sababta uu Etoobiya u tagay waa noo sii sidaaya, ama lacagteeda na siiya ama na siiya hub. Ha labada nin miyay sogaayeen? Ilaahay ballanka labada nin isma nina boolis, wiilka booliiska Qardhan joogaa buu igu dhahaa. Waa wiilaan lacag xoogaa yar mar iska caawiya, walaalkay ah. Wiilna, labada wiilba waa iska cacaawin jiray. Wiilna sirdoonkan, maxaa la yidhahdaa, ahay buu igu dhahay. Marka wiilkan markuu ii sheegay arrintan, waxaaba igu soo dhacday wiilkii 3 beri ka hor igu yidhi hubbaa noo yimid. Marka taasina waa taa. Waxaan rabaa dagaalka dhalinyaradan dagaalaysa oo Balwaan iyo Cabdiqaadir Boos iyo Ayuub ay dagaalayaan. Waxaan rabaa horta inaan wax yar kaga dhaco. Horta waxaan wax yar kaga dhacahayaa, walaalayaal, saa ogtihiinba Soomaaliya waa la burburiyey. Iyadoo iskama burburina, waa nala burburiyey. Haddii nala burburiyeyna, waxaa nala ku burburiyey test buu ahaa, waa nala fiirinayay sida ay wax u dhacaan waddanka. Marka haddii magaalooyinka inta la dagaal lagu sameeyo la burburiyo, fiiri, wuu kamaa. Fiiri, haddaan caasimadda lagaa burburin, caasimadda ku dhaqan tahay waad kabsan ka dhaa. Caasimadda haddii lagaa burburiyo waa adag tahay saa ku kabsatid. Fiiriya waxa dhacay. Horta markii nala burburiyey Ameerikadan, Ameerika sooma degani. Haddii Washington caasimadda la burburiyo, state kasta waxaa u badan reer. Sida Soomaaliya u kala dhaqaaqday u kala dhaqaaqaysaa. Waxaa taa idin ah, yacnaa example idin ah, Etoobiya Addis Ababa marka wax yar loo soo jiray, waa wax yar yay qabteen. Fiiri, wax yar bal fiiri, ayagoo la jira nimankii Tigreega iyay celiyeen. Waay, waxay og yihiin haddii magaalo madaxdu burburto siday ku soo kabsataa waa division. Tusaale kala idin siinayaa. Bushkii koobaad ee dhiman jiray yaa Kuwait iyo wuxuu isku diray Ciraaq. Kuwait, Ciraaqi markay Kuwait u jirsatay wax yar yaa la soo jebiyey. Magaalo madaxda Ciraaq markii wax yar loo jiray yuu yidhi iska daaya. Ciraaq waa kabsatay, Ciraaq waa kabsatay. Fiiriya, waa iyada tob noqotay oo dagaal haddana ku qaaday Eeraan. Ma garatay? Magaalo madaxda, walaalayaal, haddii lagaa burburiyo waa adag tahay saa ku soo kabsatid. Soomaaliya waaba rakarooni. Fiiri waxa dhacay markii nala burburiyey oo nala tijaabiyey. Muqdisho waxaa ku haray hal reer. Waa awoodi kari waayeen madaxweynayaashii ka horreeyey. Gaaladii waa dejin weyda. Waa awoodi kari waayeen Villa Soomaaliya in madaxweyne la geeyo. Villa Soomaaliya madaxweyne in la geeyo waa la awoodi kari waay, waa lagu dhici waay. Afar nin baa haysatay, afartaa nin baa Muqdisho u xirnay. Madaxweynayaashii ka horreeyey oo Hawiye, Cabdilaahi Yuusufiyey oo ka horreeyey, waa fariisan waayeen. Okay, waxaa la isku dagaalaa marka Cabdulaahi Yuusufiyey baa saan sameeyey, Cabdulaahi Yuusufiyey baa wax dilay. Cabdulaahi Yuusufiyey hindisaha dhan ma lahayn. Adduunkiibaa arkay dhibaatada taagan, weliba South West ha u badnaatee, macluusha taagan iyo dhibaatada iyo rafaadka iyo cuntadii, yacnaa jidka la marin waaye, la geyn waaye ummad. Yacnaa iyagiibaaba yacnaa isla yaxyaxo, war maxaan samaynaa, waxaan aan samaynay. Dadku waa religion moogta, at the same time dareen bay leeyihiin. Iyagoo dumiyey iyo haddana waxay dhaheen see wax samaynaa. Soomaaliya marka laga reebo Somaliland, Puntland waxay noqotay dowlad goboleedka u horreeyey oo ismaamulo istaaga. Hindisaha gaaladaa lahayd ayagaa Etoobiya weydiiyey oo weydiistay ciidanka Etoobiya ayaga, maxaa la yidhahdaa, ninka la yidhahda Cabdulaahi Yuusufiyey garab siinayey ayagaa Cali Mahdi iyo maxaa la yidhahdaa, maxaa la dhahaa, Cali Maxamed Geedi iyo waxa dhan ayagaa isu kenkenay, Hawiye iyo Daarood isu kenkenay, jidka ayagaa soo mariyey, iyagaa ciidamada siiyey. Cabdulaahi Yuusufiyey muxuu qaban karay? Had waxaaba laga soo sidaayey jeel Etoobiya ba laga soo sidaayey, muxuu qaban karay? Kow, dadka marka ku waalanaya, walaalayaal, oo dhahahaya ciidamada wuxuu keensaday Hawiye inuu ku dilo, isaga idea-da ma lahayn, macnahaas dhan asagu uma imaan. Asagu mararka qaarkood markuu ka hadlo wuxuu dhahaa, "Haddaan ogaan lahaa Soomaaliya saan idinku dambaynayso, mucaarad ma noqdeen." Cabdulaahi Yuusufiye wuxuu yidhi, "Haddaan ogahay Soomaaliya saan ina noqonayso, mucaarad ma noqdeen." Marka walaalayaalow, dadka nink dadkiina ku waashay oo ku haya waa kan waana la nin kale Cabdulaahi Yuusufiyey ma ahayn asaga. Qofka waxaa la fiiriyaa inuu yacna islaamkuna waa dhigaya diinta islaamku inuu dadka inuu u yimid inuu dadka xasuuqo iyo inuu jay isbeddel sameeyo oo Soomaaliya dowladdu sameeyo. Labadaasaa idinku bad ku waalateen. Okay, yaa sababay? Annagoo runta ka hadlaynaa dhul iyo yacnaa Ilaahay baa na leh. Maanta afkeenu waa qoyan yahay, barrina wuu qalali doonaa. Xasuuqii ka dhacay Muqdisho yaa sababay? Xasuuqii ka dhacay Muqdisho waxaa sababay Sheekh Shariif iyo Xasan Daahir Aweys. Waxay ku sababeen Sheekh Shariif iyo Xasan Daahir Aweys ba labadoo waxay ahaayeen nimankii maxaakiimtii nimanku ku soo jabiyey, maxaa la yidhahdaa, Puntland iyo niman badanoo Daarooda oo Mooryaana oo ku jira nimanku ku soo jabiyey oo kula soo dagaalay Puntland iyo Galmudug bay ahaayeen. Labadaa nin bay ka mid ahaayeen. Labadaa nin baa kursiga ku ceyrsanaya ninka ah. Labadaa nin baa hadda isbedelayay oo hadda nooc noqonayay oo dadka dhexdooda ka soo garaacaya, hubka ka soo tuurayay. Etoobiyaankuna dadka dhexdooda iyo hubka ku tuurayay. Oo muxuu samayn kari? Ha, bal walaalayaa, dhinaciyo dhul baa islaa afkiina qoyan waa qalali doonaa. Oo ma imaan, maxaa la dhahay, Cabdulaahi Yuusuf iyo dadka inuu xasuuqo. Cabdulaahi Yuusuf iyo wuxuu u yimid, waana la keenay, wuxuu u yimid Soomaaliya dowlad inuu u sameeyo oo madaxweyne ka noqdo oo Villa Soomaaliya dib u soo celiyo, maadaama isagu ugu ahaa ninka ugu horreeya mucaaradka ahaa. Waana sameeyey. Rag Hawiye oo la xiniya oo hub haysta tegi waaye halkaa, way tegi waayeen. Oo hub haysta oo gurigoodii jooga yaa tegi waaya. Muqdisho jooga baa meel kala deganaa. Ilaahay ka baqa. Marka dadka aad isku laynaysaan joojiya. Xumaatada 24-kaas aad qufaysaan joojiya. Ha. Subxaanaka yaa cadiim, subxaan. Waxaa la yidhi, fiiri, qofku markuu dhinto iyo qiyaamaha waxaa jirta nolol u dhexayso la yidhaha barsaq. Tan iyo Xaawiye Aadan dadkii dhimanayay noloshaa barsakhaa bay ku jiraan. Ilaahay inta ka baqdaan dadka aad isku diraysaan joojiya. Afkiina dadkaad isugu diraysaan joojiya. Cabdulaahi Yuusufiye uma tegin Hawiye inuu xasuuqo, uma tegin Muqdisho. Ha, Cabdulaahi Yuusufyey uma tegin Hawiye inuu xasuuqo Muqdisho. Cabdulaahi Yuusufyey waa la kaxaystay, hindisaha ma lahayn. Ciidamada Etoobiya waa la keenay. Keligii ma ahayn Daarooda, waxaasoo Hawiyaabaa la socday, waxaasoo Daarooda la socday, meesha Isaaq baa la socday, Dir baa jirtay, ummadoo dhan baa jirtay. Halkaas waa la wada joogay. Ma ahayn asaga, ma ahayn inuu dadka laayo, laakiin nimanka dadka xasuuqayay oo dadka ka soo dhex tuurayay nimankiinay ahayn. Welina waad haysataan.
Welina wiilalba idin yihiin, welina nimanba idin, welina magaalada Muqdisho idin joogaan. Weligiina wax ma tirahdaan. Weligay ma arkin idinkoo dhahaya dad alla waa dhexdaasa xoogaa, maxaa la yidhahdaa, haddii alla ku reeyay Sheekh Shariif ay ku shiteen. Weli Xasan Daahir Weyska idin jooga, weli waa ku haya. Anigu saasan waxaan inaan waddanka qabsanaan rabnay, saa waxaan u samaynayna inaan qabsanaan rabnay, waxaan magaaladaa u qabsanay, tuuladaa waxaan u qabsanay oo dadkaa u xasuuqnay uu ku leeyahay. Wuu joogaa weli Xasan Daahir Aweys. Markaasuu tal idin yahay, markaasuu wiilkiina idin yahay, markaasina taaban karin. Magaalaha tuule hebel markaan qabsanaynay waxaan u qabsanay inaan saas samayno. Fiiri, islaamka qaba in inta dad la laayo la xasuuqo oo loo xasuuqo, oo maxaad u xasuuqday? Dadka ma kufaar baa la xasuuqay? Waad haysataa walaalayaal, dib isugu noqdo. Hawiyow, dib isugu noqo. Hawiyow, dadkan aad haysatay dib isugu noqo. Anigu nimanka waxaan la hadlayaa Cabdulaahi Balwaan iyo waxaan la hadlayaa Cabdulaahi Cabdirasaaq Boos. Waxaan la hadlayaa mararka qaarkood aad iyo aad u dhaqaaqdaan. Please, waa orod badantihiin, orodka badan joojiya. Ninka la yidhaahdo Ayuub awalba CBB buu ahaa. Ayuub CBB buu awalba naga ahaa, laakiin idinku waad orod badiseen. Joojiya orodka badan, dadka aad kala waxaynaysaan joojiya. Madaxweyne Xasan Sheekh reerkiinu ka yimid, dowladda gacantiinay ku jirtaa, ha burburinina dowladda Soomaaliya, gacantiina ha ku burburinina. Allah yahdig. Dowladda gacantiinay ku jirtaa, ha burburinina, ha burburinina, please and please. Joojiya burburka awadaan, joojiya hadalladiina. Dadku waa dhibsadeen, dadku hadallada waa dhibsadeen, anigu waa dhibsaday hadallada u jawaabaysaan. Ninkaanayta waa weligiisu CBB ahaa Ayub CBB. Waxaa weyden bal shalay waxaan fiirsanayay hadallo oo maxaa la dhahay Daahir Calasow uu ka xanaaqay weliba, haddana gacanta kuula tagin u lahaa. Ma waxaad weydeen si aad uga xanaajisaan Ayuub? Daahir Calasow wuxuu kaga xanaajiyey miyna arkinin? Haddaana gacanta kuula tagin, haddaana gacanta kuga dhirbaxin. Walaalayaalow, hana kala jajabinina, please and please. Raadiya waxaad kaga xanuujisaan. Laakiin Cabdulaahi Yuusufiyey oma tegin Muqdisho dadka inuu xasuuqo. Nimanka dadka xasuuqayay oo dadka dhex tegaya oo ka soo tuuraya hubka ee shacabka xasuuqayay waa maxaa la yidhaha, waa Sheekh Shariif iyo Xasan Daahir, Xasan Daahir, ha, Xasan Daahir iyo Sheekh Shariif weeye. Muxuu ahaa ninka la yidhahda? Ha, Xasan Daahir iyo Sheekh Shariif weeye. Laakiin waa wiilashiina, waa Hawiye, iyagu waa Hawiye, soo maaha? Ha, subxaanaka yaa cadiim, subxaanaka yaa cadiim. Naa xigmadaasay tahay waxaas maxma sheegtee. Wallaahi waa og tahay inuu Daahir Calasow ka oohisiiyey. Haa, Daahir Calasow asaguse ma yaqaano meelo kaloo la taataabtee. Maxaa dowladdan ku laray? Nimanka muucayrsada TikToka la aado, nimanka muucayrsada wuxuu doona sameeyo. Anugu ninkaas ma aamusin karo afkiisa. CBB weeye. Ayub mu xigmad ku gaaraa CBB. Wallaahi waad og tahay Daahir Calasow markuu daraatoola hadalku laagala inuu xanaaqay, haddaana gacan kugu iman, haddaana gacan kugu garaacin, haddaan inuu yiri waad arkaysi. Ha, waad arkayse. Ha, ma arkayse waryaaya? Ha, intaad inta qaadataan, maxaa la yidhahdaa, haddii alla korina kala jajabinaysaan. Ayuub weligiisuu ahaa CBB, weligii ma dhegaysan, weligii buuna ahaa. Maxaa noo kala jabinaysaan? Wax walba waxaad u daysaan Dahabakiin, wax walba waxaad u daysaan aniga, Yacquub Siyaad, maxaa la yidhahdaa, Axmed Maxamed Islaan, Siciid Cabdilaahi Deni. Ma arkaysaan miyaa dadkaas? Please walaalayaalow, waxaasoo dhan dadkaa u daaye, laakiin Ayuub ha ku dayanina. Ayuub intii Daahir Calasow wax ku soo dara, wax ku soo dara.
Daahir Calasow intii uu sheegayey wax ku soo dara badan, ku soo dara, haa, ku soo dara. Bini'aadamka saasuu ooyaa, saa ha u ooyey, ila nadayn waaye. 24 kasa dowladdaas aan maxaa layaa weli istaagin buu dabada haystaaye. Haa, wallaahi bilaahi ma joogayo. Maxaa waay jooga ma jirto. Alla siduu u ooyay, wallah si uga xumaaday Daahir Calasow. Alla hadalkii Daahir Calasow si uga xumaaday. Way alla, rag wax ma garto. Allah way, alla maxay daba war waxa ninkaa yuusan idinkala jabin. War dowladda gacantiina yuusan ku burburin Hawiyow. War nimanka Hawiyow, gacanta dowladdiina yuusan ku burburin. Ma doqomaa tihiin? Doqoma miyaa tihiin? Maxaa iyuum waxa weyda saa uga oohisiisaan? Daraatelan arkaya isagoo xanaaqsan. Way haddaana gacan kula tegin, gacan haddaana gacan kuga dhurbaxin buu yidhi. Alla maxay doqoma yihiin. War halkaas inta Daahir Calasow sheegayay wax kaleeto oo zaa'id oo kaleeto oo been iyo belo isku soo dhufdhufta. Xataa waad baqaysaan, waxyaabo kale isku soo dhufdhufta. Haa, ah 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 ah, intaa wax kale raadinaysaan oo shacab isku diraysaan. War wax aad ogtiin ma jirto, waxaad ogtiin ma jirto. War maxaa idinka khaldan? Ha nagu soo laabanine. Ku daaya madaxayga oo madaxa Siciid Cabdilaahi Deni ku daaya, oo waxaad ku daysaan Xasan Axmed Maxamed Islaan, oo Dahabakiin madaxeeda ku daaya, oo Yacquub Siyaad madaxiisa ku daaya. Intaasaa wad haysataan, maxaad uga baahantihiin Ayuub? Annaga noo daaya Ayuub. Allah inta maanta uu ka ooyey, alla muyna arkin si uu ooyey, alla say u dhibtay muyna arkinin. War intaasi in kale ku soo dara, in kale, in kale, in kale ku soo dara. Haa, in kale ku soo dara. Social media ka saara, ka saara social media. Wallaahi billahi nadeen waaye. Dowladdii caga dhigan buu intaad wada haystaay. War inta uu ka ooyey, Allah waa fiirsadee. Alla meesha suu u xanaaqay, alla suu Daahir Calase ugu xanaaqay, oohin baa ka soo dhoweyd. Haddaanan gacanta kaaga shaqayn markaan ku arko nin maahibu yiri gacanta aad moodaa Daahir Calasow gacmaha inuu burur ku haysto aad moodaa. Ilaahay baan kugu dhaartee, isbitaalkiisii erey uu yidhi alxamdulilah kulli calaa xaal uu yidhi, erey uu yidhi yaa waxay ka sameeyeen waxaanoo magaciisa ka sameeyeen. Markaasaa mid kale, markaasaa kii magacalaasan waxa warheedhe gala gala Daahir Calasow galo ee ninka meelahaas gala. Haa, ba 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 ba, alla maxay dadka ha isku dirnine. Maxaa idin keenay Cabdilaahi Yuusufiyey? Meelaan layga marin baad martaani. Cabdilaahi Yuusuf laygama maray. Iidaa Cabdilaahi Yuusuf. Ilaahay subxaana watacaala qabriga ha u nuuriye, Ilaahay subxaana watacaala qabriga ha u nuuriye Cabdilaahi Yuusufiyey. Walaalayaalo, haddii aad rabtaan inaan saaxiibna Cabdilaahi Yuusuf, abadana hayga marinina dhinaciisa, hayga marinina. Reerka uu ka dhashaan ka jecelahaye. Ilaahay qabriga ha u nuuriye. Dhammaantiin waa salaamantiin meel kastoo joogtaan. Madaxweyne Xasan Sheikh u sheega Muqdisho inaan imaadaan rabaa, inaan maxaa la dhahay, inaan la aadaan rabaa Puntland, inaan la aadaan rabaa Jubbaland. Madaxweyne Xasan Sheekh gadaalihiisa noo celin. Ha miro gunta ku jira, miro geed saaran looma daadiyo. Gadaalihiisa noo celin Madaxweyne Xasan Sheekh. Madaxweyne Xasan Sheekh waa inuu hadda la hadlaa, hadda waa inuu maxaa la yidhaha labada nin la hadlaa, Axmed Maxamed Salaahi, Siciid Cabdilaahi Deni la hadlaa. Ha hadduu Axmed ay ka xanaaqsan yihiin, waxay ka xanaaqsan yihiin waa in la dhameeyaa, waa in la dhameeyaa, waa in la dhameeyaa. Gadaal yaa naloo celin.
Gadaal gadaal yaa naloo celin, ma yeelayna gadaal yaan. Walaalayaalo, iga gaarsiiya Madaxweyne Xasan Sheekh, iga gaarsiiya. Warkaygu waa tagaa. Madaxweyne Xasan Sheekh hala iga gaarsiiyo, yaan gadaal naloo celin. Afkaa nala kusoo kala haya, afka cadow waa nagu soo kala haya, gadaal yaa naloo celin. Miro gunta ku jira miro geedsaan looma daadiyo. Siciid Cabdilaahi Deni, Axmed Maxaa Islaan, yaan maxaa la yidhahdaa, yaan Etoobiya loo jahayn. Etoobiya yaan Etoobiya faraha looga qaadin. Haa, yaan Etoobiya faraha looga qaadin. May, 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 ma jidho, ma jidho, ma jidho. Haddaan imaanhaya, insha Allahu biidnillaahi kariim. Gabar baa isoo wacday, laakiin dad badan oo rabaa Muqdisho waxaan rabaa inay soo wacaan, inay yidhahdaan waanu ku casinay, hallay casuma, hallay casuma, Muqdisho imaanahayaa insha Allah biidnillaahi kariim. Waxaan rabnaa Madaxweyne Xasan Sheekh inaan raacno, Puntland u raacno, maxaa la yidhahdaa, Jubbaland u raacno, inaan maxaa la yidhahdaa soo dhoweynta aan ka soo qayb gallo. Dhammaantiin iga gaarsiiya, iga gaarsiiya. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Caruurtaydii samar baan ku jiraa. Caruurtaydii gabadha ugu yar waa 14 jir, 14 jir gabadha ugu yar. Faca mahnayaa faantaan ku falxasha, waa ishayn karaan. Habreerahooda u jooga 2 wiigoo saa madaxweynaha ula soo dhaag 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 dhaag. Intaasaa diidaysaa miyaa? Dhaag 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 dhaag. Doorashadii yaa iyo isbeddelkii anigu aan keenay, aan kamid ahaa isbeddelkii dhacay aan kamid ahaa. Dhaag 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 dhaag. Yaa dhammaantiin waa salaamantiin. Iga geeya, iga geeya gabdhaha ee reer Muqdisho, iga geeya oo madaxweynaha ka agdhow hala iga geeyo. Waxaan maxay tahay, maxay tahay? Social media ha la soo galo sidii maxaa la yidhahdaa, ha loo soo galo sidii haddii la ku royahay ninka la yidhahdo ina Farmaajo. Every single ma waxaan afkayga ka irahdo way ogaayeen. Afkayga waxaan ka irahdo isla markiiba Ilaahay ugu ogyahay. Isla markiiba lanka intaas markaas dhararagnaya, maxaa kaa qaldan naya sida waxay igu samaynaya se ii bari jireen ba ka og. Isla markii saa u dhigo waa la ii soo gelaya, naya nam waadan talahayn nam waa idin baryayaa, maxaa idinka khaldan? Gabdhaha ka agdhow Villa Soomaali haloo geeyo, haloo geeyo. Dhegdheg maaha walaale macaan. Soomaali Soomaali baa leh. Naawacda nin Soomaali Etoobiyaanka raacay oh nin Soomaali inaan Etoobiyaanka raacayn wax kale ii sheeg. Dhammaantiin waa salaamantihiin meel kastood joogtaan. Soomaali Soomaali baa love Soomaali. Inta bal intaan anigu la heshiin waayo nin Soomaali baan Amxaar la heshiinayaa, gaalo kale la heshiinayaa. Hala ragga Soomaaliyeed dul adag ka ah inkaarayda ku dhacday yaa dhaha halla qarribana ah, qarribana ah, qarribana ah, akh akh akh. Ha ku qarxiyo Xasan baa qarxinaya soo maha? Messagekan iga geeya, inta taqaana iga geeya. Waa inaa Muqdisho imaadaa. Dad kaloo dhahaya Saado Calay dile. Allah, meeqaa Muqdisho joogta? Daaro ahayd aniga caleemaaba laygu soo dhaweynayaaye, caleemo qoyan airportkasi laygu soo dhaweeya. Arka, iga geeya, iga geeya. Hadda waynaad geysaan hadda hadda. Waa salaamantiin dhammaantiin.